Waa i kartay, way yacni nabar ay iga noqotay. Gacanta waa la dhaqay. Kadib xaafadda u wareegsaday intay waxaas dhacaya. Gurigeena joogay. Gurigiisa maa, laakiin intaa gurigiisa joogo wuxuu dhahay, reer inaa dhaqdid ma rabtid, ani reer inaa dhaqataa kuu keenay, laakiin adi ma rabtid waxaas oo dhan. Gurigii hooyada markay joogtay shaqada waa qabanaysa, hadda inta waxba kama qabanaysa.
Okay, maxaa diiday inaad wax qabatid?
Gacanta may xanuunayso? Dhar ma dhaqi karaa ku dheh. Markaasuu wuxuu dhahay, dhar ma dhaqi kara maxaa la gacantaan ay xanuunaysaa dhahay. Wuxuu dhahay, gacantaan bisa ku xanuunayso dhahay. Ani korkeyga dhan deh waxaana wax weyn ka dhigay. Anigana wax weyn wooba ila yahaybo. Wuxuu dhahay, waxaana wax weyn ka dhigaysaa, laakiin ani jirkeyga fiiroo dhahay, meel walba wuu dilaacan yahay.
Sax. Okay, haddii aad soo guursateen 24-ka saac la wax la cabooyo, daroogo la isku duraayo, la seexanayo, sidee ku noqonaysiin nin iyo xaaskiis?
Maba noqoninba.
Haye.
4 habeen camal ama isku noqonay. Afartaas habeenne anigoo caadi usoo jeeda ma ahayn.
Sabab?
Aniga haddoo ii baahda isaga inuu isticmaalo, cirbid inuu i durabaa.
Adigana waa in lagu duraa.
Aniga haa, aniga, isaga ma aha.
Si fiican.
Anoo i duraya kadib anoo waxba ogeyn inay wax dhacaan laga yaabo mooyaane, anigoo maskaxdeyda qabo wax ma dhicin.
Macnaha heer wuxuu gaaray xataa in meel walba jirkiisa ka mid ah uu cirbidda ku duro.
Haa.
Okay.
Meel walba meelahaas ku duranayni male cirbid. Kadib markay saas ahayd, cirbidihii 2 bilood iskula joognay oo marba qayli iyo buuq iyo stress, xaafadda aadaa, 5 beriyaa ku maqnaana, waa soo laabanaa, 10 beriya asaga la joogaa, waa sii baxaa. Labada bil saasay ku dhamaatay. 10-ka beri oo soo haray, 10-ka berina aniga lacag waa ka tuuran jiray teleefankiisa. Dhaqaalihii asaga inuu isiinayo umaleyn jiray ma dhicin. Aniga inaa ka tuurto asagoo ogeyn lay noqonaysa.
Dhaqaale kuma siinaayo, laakiin adaa ka xadid.
Haa, ana ka Haa, waxaas dhaqaalaha ma fiiriyo.
Laakiin adiga waxaa baratay daroogo.
Laakiin haddii aa u baahdo waa ka tuuranaa. Isagaa keenaa mogta. Marka dambe wuxuu dhahay, 24-ka saac hal xabaa kuu ogola.
Si fiican.
Ka badan ma isticmaaleysa. Aniga hadda iska day rabaa, adina hadda maa ii baranay.
Haye.
Markaasaa waxaa ku dhahay, waa iska daynaa dhahay. Goorma iska daynaysaa? Waa iska dhaafaa dhahay, waxaan mar dambe isticmaala. Marka gurigeena aaday anigoo baaba'ay, yacni oo waxba aan cunayn waxna cabayn.
Macnaha daroogada dadka raashinka may ka reebay?
Haa, isaga waa la qabsay, 3 sano isticmaala.
Si fiican.
Ani laakiin waa ku cusba.
Si fiican.
Appetite-ka dhan ay iga xirmay, waxba ma cabo, biyaha cad hadaa cabo waa matagaa. Markaase asaga waxay moodaya inaa uur leeyahay. Reerkeyga waxay umaleynaa asaga ka boqoyo. Labadaba waxba kama jiree, daroogada iyo jirkeyga barat. Wax yar anoo caadi ma socon karo.
Okay, hadda adiga waxaa tahay qof daroogo soo isticmaalay. Cirbadaas markii la isku duro, qofka siduu noqonaa?
Qofku wuu suuxaa.
Haye.
Waxba ma ogaane xitaa, wax walbaa laga samaysan karaa.
Markuu soo kacane?
Hadduu soo kaca xanuun oo dareema.
Okay, maxaa loo isticmaalayaa marka?
Waxa loo isticmaalo qofkaas inuu waxba ogaanin bas. Lewa oo waxba ogaanin, isagana waxaasiiti waa shaqadiisaba, 3 sano isticmaalo waa dheh.
Okay, waxaa lagu yidhi hal xabo aa maalintii 24 saac ku ogola. Adi hal xabo ma kugu filan tahay marka?
Iguma filno.
Haye, maxaa soo bisaa marka?
Waa ka xadaa.
Si fiican.
Wax kale intaa ka xadaa, xitaa waxa markaa oo u baahdo isaga oo ii diido, silingaa ugu shuba biyo, anaa isticmaala cirbida, cirbid camal oo dhiga, waa biyo caad male u egtahay iyada. Bas biyay u eg tahay, laakiin qaraar waa. Waxaa dhahay haddii la cabo see noqonay? Waa la cabi karaa oo dhahay, xididka ka fiican, laakiin ani ma cabin, laakiin mar ay dhadhamiyey, carabkaa saarta, qaraar zaa'id ay ahayd. Marka waxaa dhahay xididka ka fiican. Sidaasoo igu baray daraagadii. Ani isaga waxaa noqday laba qofood oo asagana markuu ka dhaca anigana ka dhaca. Isaga hadduu jiifo waqtigaas, aniga ma iska soo jeeda?
Maya.
Anigana waa ka dhacaa. Xitaa mararka qaar anigoo cirbid isdure, wuxuu dhaha, kaale maxaa u jiiftaa, soo kac. Khamrigana wuu cabaa, jaadka laakiin 2 bir kadib, 3 bir kadib waa jaadoo intuu soo qaato oo meel fadhiisanaa, wuxuu dhaha, kaale intiimo, kaale intiimo. Laptopkiisa wuxuu ka shidanaa, ila fiirsoo dhaha. Wax aa kula fiirsanaya ma laha dheh, waxba kulama fiirsanaya.
Anaa amarkeyga diiday miya? Guriga maxaa u joogtaa? Amarkaaga ma rabaa dhahe. Aniga marka inta asaga wax la fiirsan lahaa inaa iska jiifa eero. Mala fiirsani, waa ka diiday. Marka aabbo wuxuu leeyahay gabadhan amarkeyga ma qaadanayso. 24 saac waxaa ku dhahay amarkaaga inaan qaata diyaar u ahay. Laakiin waxyaabaha qaar ma rabaa dhahay inaan sameeyo.
Sax.
Ani ma kuu sheegin oo dhahay inaan amarkaa qaataa rabaa. Reerkeyga wuxuu dhahay hadalkeyga ma yeelayso. Ani guriga maxay ugu joogaysaa? Saasoo dhahay waa dacwo iyo gudbinaa.
Adigana waa tagtoo qof daroogadii barto isaga ka maarminaa tahay.
Haa.
Sax.
Ani isaga haddii uu i caayo iflagaadiyo, ani waa ceena, waa ka tagaa. Haddana waa soo laabanaa. Maalintii haddii soo laabto xoogaa kadib haddana waa baxaa.
Sax.
Gurigeena ku laabanaa. Haddana waa soo laabanaa.
Maxaa u imaatay marka?
Waxaa u imaaday aabbo wuxuu dhahaa soco guriga aad, ninkaas wuu waalan yahay, hadalkiisa qaadanay.
Sax.
Anigana intaas jaanis ay ii tahay.
Sax.
Ha iska caaytamo, laakiin marka cirbada isduro aniga asaga hadalkiisa dhan dhig jalaq muu siinay. Waa ka aamusnaanaa bes. Waa muudta ugu jira ani dhan muud. Hadal ma jiro. Si kasta uu hadlaayo anaa iyo miya, anaa saan yeelay miya. Si kasta uu hadlaayo aniga mala hadlayo. Waa ka jiifaa.
Okay, ilaa meeqa biloodaa wada nooleedeen?
2 bil iyo 10 beri.
Okay, 2 bilood maxaa dhaca marka oo haddana aad ku kala tagteen?
Waxaa ku kala tagnay 10-ka beri, labada bil aa dhamaaday, 10-ka beri iyadoo lagu jiro taleefankiisa lacag ka tuurtay. Lacagta aa ka tuurtay lacag yar ay ahayd, bashqadii oo daba raacay marka.
Sax.
Bashqadii markuu daba raacay wuu ogaa lambarkii inuu ka tuurtay. Wuxuu dhahay marka naag tuugaata oo dhahay lacagteeda baxsto oo dhahay berina akoonkeyga jabsanay, gurigeyga ha iga imaanay.
Sax.
Gurigeyga bataatan ha iga imaanay.
Sax.
Ayaa dhahay ma imaanaya. Marka suuqa aaday waxaa doontay waxaas dhahdaa wax cuni kartid waxa cuntid raaso. Waa soo laabtay, markaa soo laabtayna markaa suuq sii aaday xitaa daroogada way ugu jirtay. Halka qof waxay la noqonaa shan qof oo camal.
Sax.
Sidii anoo sida oo dadka u maleynaya iska soo laabtay, xaafadda ku laabtay, reerka umaad wuxuu dhahay hooyo bis ay joogta, aaba ma joogin. Wuxuu ku dhahay gabadhan tuugo waa dhahay, lacag ay iga qaadatay, berin akoonkeyga jabsanaysaa, gurigeyga iga imaanay.
Sax. Sax.
Furaha gurigana isii.
Sax.
Furihiis guriga waa u dhiibay. Ani waaba iska seexday, qolka iska gal. Aabaa loo sheegay, wuxuu dhahay ii imaado.
Sax.
Ani asee noo taalaa.
Sax.
Tuugo ku dhahaa miya? Marka aabahey markuu saas ii dhahay kadib wuu soo wacay moogtahay. Markuu soo wacay wuxuu dhahay aabba oo soo wacay mala hadlin. Kadib wuxuu dhahay aabbaa wacay. Wuxuu dhahay taleefanka iga qabo, ha wareysanin. Taleefankii uu qabtay wuxuu dhahay ama ii imo ama ku imaado.
Haye.
Aabba waa u tagay, wuxuu dhahay ii imo. Gurigaa tagay, markaa tagay kadib furihii oo u geeyey. Furaha markuu u geeyey kadib oo furaha u dhiibay, marka aabba wuxuu dhahay lacag yar ee kaa qaadatay aa dad ku ceebay, tuug waa ereysaa. Gurigiisana gurigiisa kala bar waa nus boos, kala bar cirbidaa yaalaan oo la isticmaalay. Cirbidaha qashinka iyo wax la isticmaalay buuxaan. Marka waxaa dhahay waxaana ku isticmaalaysaa lacag yar ee kaa qaadatay dadku ceebeynay. Beri akoonkii ay jabsanaysaa. Asii aab sidii isku dagaaleen 10 beri aa kasoo wareegatay. 10 beri markay kasoo wareegatay Xaafadda hooyo.
Had intee joogtaa marka? Haye.
10 beri aa kasoo wareegatay, aab wuxuu dhahay ama xoog ha noqoto ama xiil ha noqoto madaxa anaa kaa qaaday.
Okay, 10-kaa beri oo aa gurigiina joogtid, bal cirbadii ka waran oo lagu baro.
Cirbidii cirbidi waa u baahana laakiin ma isticmaale.
Si fiican.
Kadib kaniini oo dijiil ah jiro. Kaniinka ku shinin loo joogaa moogtahay.
Si fiican.
Haddii aa cabtid maanta oo dhan waa iska jiifay.
Si fiican.
Kaniinka soo gadana waa iska jiifayay, waxba ma cuneynin. Kadib saas u ahayn 10-ka beri aa guriga joogo, 2 bil iyo 10-ka beri. Habeen oo isoo wacay wuxuu dhahay waa ku baahanaya imo.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay kuuma imaanaya.
Sax.
Habeenba wuxuu dhahay 10 saac soo baxay. Marka habeen habeenada kamid ah oo dharbaaxsho u dhufta aa kasoo tagay.
Sax.
10 saac habeenkaas wuxuu dhahay 10 saac soo baxday hadirtaneeti maxaa u diiday 3 saac leeyahay.
Sax.
Mara waa dhahay ma imaanayo.
Sax.
Ma imaanaysid maya. Kadib wuxuu dhahay anaa kuu imaanaya, ma isoo raacay? Haa.
Sax.
Waxaa dhahay waa ku raacaa. Hooya waxaa ku dhahay hooya kiyaa imaada, aaba kasoo kici.
Sax.
Aabana wuu diiday, wuxuu dhahay ani asaga noo taalaa, soo kacaya iga tag.
Sax.
Kadib markay saas dhaha hooyo waxay dhahay soo kac, aabay ku qancisay inuu soo baxo.
Sax.
Isagoo banaanka oo wareegaya dhahay ani nin mas'uul ahay, albaabka maxaa lagu dhegeysanaa?
Sax.
Aniga dad idankan iga sareeyaa la socdaa oo ku qaylina oo dhacdhacaya. Aa aaba soo baxoo dhan, maxaa u qaylinaysaa? Gabadhaada lacag iga xadde, lacagta kaa xadde oo dad ku ceebaysa, ani waxaa iisoo wici weyso dhan anaa ku siinaa. Waxaa kuu soo wacaa berin akoonkeyga jabsanay. Aniga noo taala oo dhe iska bax. Kadib waa bax, wuu soo laabtay haddana. Boosaa noo dhexeey, booska gudub, haddana wuu soo laabtay. Marka waxaa dhahay ani naagteydaa rabaa. Hooyo waxay dhahday ninka naagtiisa u imaaday sii.
Adiga markaas go'aankaaga muxuu ahaa?
Ani go'aankeyga aabo waxay dhahay makaa fura mise waa kaa waabina? Iga fura ku dhahay.
Martaada in lagaa furo marka?
In laga furo waa rabaa, haddana waxaa kasii fikiraya cirbidahaasee ku helaa aa ka fikiraya.
Si fiican.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.